Amaa bacd, gudoomiyaha gobolka Gabiley, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasime waaxyada xafiiska guddida qandaraasyada qaranka, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ee halkan goobta ku sugan iyo saraakiisha kale ee qaranka ee halkan goobtan ku sugan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Maanta waxaan u soo baxnay kormeer aanu ku marayno mashaariicdii 6dii bilood ee u dambeysay guddida qandaraasyada qaranku soo bixisay, kuwaasoo laga fulinayey gobollada Gabiley iyo Awdal. Halkii u horreysay kormeerkan ka bilownay waxay ahayd gobolka Gabiley. Gudoomiyaha gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, Gudoomiye Cabdiqani, oo runtii si fiican oo diiran noogu soo dhaweeyey, isla markaana mashaariicdii halkan ka socotay aanu si wada jir usoo wada kormeernay. Ujeeddada kormeerka waxaa weeye in shirkaddii qandaraaska la siiyey laga daba tago, la ogaado halka ay marayo mashruucu, dhismaha ku socda, in uu sidii loogu talagalay ee uu heshiiska ku galay uu sidiisii u fulinayo. Saddex mashruuc baanu soo iminka soo kormeernay. Mashruuca xeer ilaalinta gobolka Gabiley oo si fiican u socda, meel fiican oo wanaagsanna maraya, muddo bilana iminka socday, kuna dhow dhammaad oo ruufka maraya. Runtii waa uga mahadnaqnaa qandaraaslaha qaatay oo runtii wakhti fiican oo kooban ku derdergeliyey mashruucaas. Waxaan isagana soo kormeernoo meel fiican maraya biriishka Gabiley, mashruuca biriishka Gabiley ee Sharif Cali, oo runtii isaguna meel wanaagsan maraya, in yarna u harsan tahay. Isagana aan ugu mahadnaqno qandaraaslahaas oo hawshiisii si fiican iyo waajibaadkiisii u gutay. Marka ujeeddada waxa weeye marka aanu mashruuc soo kormeerno, documentiskiisii iyo wixii lagu heshiiyey iyo aanu eegno inay shaqadii si fiican u socoto, in qandaraaslaha dee hawsha ka soo baxayna loo mahad celiyo, kaan ka soo bixina saxitaan iyo dabagal dheeraada iyo sababaha ay haddii dib u dhac jiro oo waqtigii uu dib ugu dhacay loo dib loo saxo. Mashruucan u dambeeyaan taaganahay waa mashruuca biyo ballaarinta gobolka Gabiley oo runtii muddo 3 sano ah sida laga wada dhawaajiyey socday. Mashruucan waa ku hirgelaynaa, dib u dhaca ku yimina waa ka wardoonaynaa. Sidaa uu gudoomiyaha gobolka noogu warbixiyeyna, warbixintaana insha Allahu sida ugu dhaqsaa badan leh ayaanu kasoo warcelin doonaa, aan warbixin waafiya soo siin doonaa. Mashaariicdu guud ahaan waxaa dee iska leh halka gobolka laga fulinayo. Marka qandaraaslayaasha waxaan had iyo goor aanu ku boorinaynaa inay maamulka gobolka la shaqeeyaan, ku xidhmaan, warbixinahooda siiyaan, waayo waa anagu waa isha aanu ka helayno marka ugu horeysa ee aanu dee booqashada bilaabayno, kormeerka bilaabayno, warbixinta koobaad intaanaan qandaraaslaha u tegin iyo goobtii mashruuca ka socday. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan qandaraaslayaasha gobolka Somaliland oo dhan, qandaraaslayaasha qaatay, inay ku xidhmaan maamulkooda, maamulka weliba iyo bulshada ka faa'iidaysanaysa, maamulka gobolladana iyo maamulka gobolka Gabileyna. Waan uga mahadnaqayaa kormeerka uu isagu iskii uu sameeyey hore ee ugu korgalay xaaladda mashaariicda ka socota, xaaladaha mashaariicda ee ka socda gobolka Gabiley, iyo sidoo kale inuu nala wadaago oo xidhiidh dhow aanu yeelano sida ay mashaariicdani u fulayaan, si marka ay dhow yihiin loo qabto wixii saxitaana, wixii kalena dhiirigelin iyo boorin loogu sameeyo. Gudoomiyaha mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo maarayaha wakaaladda biyahaba. Wuxuu ku wajahan yahay gobolka Awdal, waxaanu si kanka ku xiga waa Wajaale iyo Kalabaydh. Marka warbixinaha dambe insha Allahu dib baynu wada socon doonaa. Gudoomiyahan koley kusoo dhaweynayaayo.
Raxiim wabihi nastaciin. Rabadan wanaagsan, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo injineerada iyo xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo injineerada biyaha, dhammaantood salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan idinka mahad celinaya imaadkiinan iyo safarkan. Soomaalida wax ku maamaadaa war la helaba tala la hele. Kolley marka mashaariicda la doonayo, guddoomiye, inta badan waad ogtahayo dadkeenu lobbying fara badan iyo campaign fara badan iyo culeys badan bay idinku hayaan oo meelo badan bay soo maraan. Laakiin marka qandaraaska la qaato, in la dabagalo qandaraaskaas, dhibaatooyin badan iyo wixii positive iyo negative la yimaado, Ilaahay maadii indhihiina kusoo aragteen saddex mashruucaad markaan soo marnay. Mashruuca runtii dhowaan aan dhagax dhignay ee xeer ilaalinta gobolka oo runtii meel fiican maraysa, iyada waqtigu bilaabay qandaraaslahaasi, iyo mashruuca runtii weyn ee bridgeka Shariif Cali oo isaguna aad arkaysaan waddadii oo dowladda hoosena dhammaystirtay ilaa laambadihii ku xidhay oo startka unu hadhay, iyo mashruuc iyo gebageba oo meel fiican maraya bridgeka, iyo mashruucan runtii biyo ballaadhinta aad muhiim uga ah. Waxa aad ugu muhiimsan degmadan iyo gobolkan aan joogno, halkan aan taagana waa Batoor. Waxaa gobolka Gabiley oo dhan Batoor bay biyuhu uga tagaan, meelay tahayba ilaa Wajaale halkanay biyuhu uga tagaan.
Marka aad iyo aad buu mashruucan biyo ballaarinta Gabiley uu uga duwan yahay mashaariicda kale oo isaga tixgelin gaar aan u haynaa. Mashruucan waxaan doonaya inuu hore u dhammaado, waqti dambena aanu jiitamin. Qandaraaslehayna inta ka dhiman aad idinku ku howlgashaan oo runtii aad wax kala qabataan si mashruucaasi hore ugu dhammaado oo dadku biyo u helaan. Waad ogtahayo dee Ilaahay hadda roobku waa inoo bilaabay, laakiin dhowaan waa la sigtay oo biyo la'aan baa lagu sigtay. Inkastoo annagu aanu iska fiicnayn oo runtii biyo gobolku biyuhu iska fiican yihiin, haddana haddii mashruucani uu mar horeba dhammaan lahaa, magaaladu biyaha hodan bay ka noqon lahayd, wakaaladana culis badan baa ka degi lahaa iyo hawl fara badan oo runtii ay ku hayso dee kayd la'aanta biyuhu iyo kaydka ku yaraaday dadka ku batay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ka mahad celinayaa. Socdaalkan oo kale waa in la joogteeyo mar walba, guddoomiye, aad samaysaan adiga iyo guddiga qandaraasaduba iyo injineerintuba. Markaas unbaa runtii waxii gaabis galay oo dhan marka unbay hore u soconayaan. Meelaha kalena runtii waa idin diyaar aad sii maraysaan, iyagana runtii nabad ku taga, nabadna kusoo noqda. Aad baa idin salaamay insha Allah.